Runtii Gandarshena waxaa taariikh ay u leeyihiin, weligoodba nin dilay Gandarshe lagama ma dilin, way iska cafiyaan bal.
Wuxuu leeyahay weligeed ma dhicin beeshan Gandi yacni ruux laga dilay in mag xataa ay ka qaataan. Hawiye, gaar ahaan beesha Hiraab, waxay isku raaceen in yacni aan ay isku raacsan yihiin in marxuumad Luul Sheekh Cabdicasiis aan loo toogan karin Sida Cali Macalin Daa'uud Qoobey ayay isku raacsan yihiin.
Marka arrintaas waa lagula haystaa, waxa waaye ugub iyo kariley waaye. Arrintan waa arrin uguba, nin agtiisa gubay, dembiga waa kuu cadaaday, maxkamaday kugu xukuntay, dil toogashaa lagu xukumay, maxkamaddii labaad ay ku xukuntay. Arrintaas waxa waaye awooddaasa Ilaahay ku siiyey. Waxaan la hadlayaa waratada gabadha Luul, aabaheed, adeeradeed iyo ehelkeeda maanta waxa.
Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Daawadayaal, haddaan intaa kaga soo noqonno codka aan idiin daaray ee yacni muxuu ahaa suldaankii Irir Samaale, Suldaan Hooley, codkiisa haddaan intaa kaga soo laabanno, yacni waxaad ka dhadhansanaysaa ee Suldaan Hooley codkiisa waxaad ka dhadhansanaysaa in yacni ay ku jirto beeshan Sheekhaaleed, gaar ahaan jilibkan hoose. Sheekhaal isma saree, waa beel weyne. Beeshan Gandi ee waxa weeye Luul Sheekh Cabdicasiis, marxuumad Luul, ay ka dhalatay in yacni weligoodba la layn jiray, in weligoodba dhiigooda iyo diyadooda la duudsin jiray, in weligoodba la tun jilicsan jiray ayaa ka muuqata. Sababtoo ah wuxuu leeyahay weligeed ma dhicin beeshan Gandi yacni ruux laga dilay in mag xataa ay ka qaataan ama ay yidhaahdaan ruuxaasi ha naloo dilo. Halkaa waxaad ka garanaysaa maadaama beeshani ay tahay beel reexeebeeda oo gobolka Banaadir iyo Marka iyo dhulkaa ku nool, yacni dadkan shaashidoo kale ah ama dadkii mukulaalmadooda laga noqon jiray inay la mid ahayd baad garanaysaa, oo ay ka mid ahaayeen beelaha iska shaqaysta, kalluumaysta, farsamo yaqaanada ah ee aan ahayn dadkan yacni qoriga iyo dabka lala ordayo inaysan ahayn baad ka garanaysaa, oo yacni laga mukulaal madoobeyn jiray ayaad ka garanaysaa hadalkiisa. Sida ninkaa murursade sida hadalkiisa aad ka dhadhansanayso, yacni sidaa ayuu suldaan ku sheeganaya, sidaasuu ku sheeganayay inuu yahay suldaanka Irir Samaale, sidaa ayuu ku sheegtay. Balaayo ku degtay, qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto, qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto. Hawiye, gaar ahaan beesha Hiraab, waxay isku raaceen in yacni aan ay isku raacsan yihiin in marxuumad Luul Sheekh Cabdicasiis aan loo toogan karin Sida Cali Macalin Daa'uud Qoobey ayay isku raacsan yihiin. Bal cadaaladdaa fiiriya, nin sheekhaan idiin daaray xalay waxaa daawateen, daawadayaal, oon codkiisa sii daayey, suldaankii beelaha Hiraab baan sii daayey. Hadaaye waxaa daawateen sheekh kalaa daawateen, haddana ninka saa u hadlayeen codkiisa sii daayey ee aad ila daawateen Suldaan Hooley wey. Yacni Xamar waxaa la leeyahay maxay la degi laadahay? Waxaa la leeyahay Xamar maxay la degi laadahay? Xamar waxay la degi laadahay beelo dhan oo Soomaaliyeed oo Muqdisho qaarkood loogu yimid ayaan weligoodba ileen mag la siinin, ayaan weligoodba ileen diyo la siinin, ayaan weligoodba ileen cadaalad loo samaynin, oo weligoodba dadkoodu u ahaa quraanjo dhimatay iyo qooley dhimatay u ahaa, qooley dhimatay uu ahaa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Ninka saa u hadlaya ee leh weligeed beeshan Gande, haddaan magaca haddana ha layga raalli ahaa oo aan yacni dhan saaro beesha magaceeda si saxa inaanan u qabanin baan filaya. Sheekhaaldee way beelo badan tahay. Marka beelihii aniga dhulkan deegaanka aan ka soo jeedo ila degi jiray ma aha jilibkan Gende, laakiin jilibkan dhulkan Banaadir iyo markii dhulkaasi degaan sida aan jeclahay. Marka waxaa muuqata labeentii Hiraab iyo labeentii Hawiyaba inay isku raacsan yihiin in aan Sayd Cali Macalin Daa'uud aan loo tooganin marxuumad Luul Sheekh Cabdicasiis. Bal ayaan daradaa fiiriya, waa ninka xaaskiisiiyoo lamaan intuu shidaal ku bilbilay Sidii qashinkii dab qabadsiiyey wey. Hadda ninkan hal ruux muu dilay, laba ruux buu dilay, laba ruux oo lamaan buu dilay ayaa waxaa la leeyahay yacni looma toogan karo ayaa la isku raacsan yahay. War haddii aan keennay codkii iyo muuqaalkii suldaanka Hiraab, haddii aan keennay culimadoodii oo haddii aad daawateen, haddii hadda Suldaan Hooley, suldaankii baraankiga ah, muuqaalkiisa aan keennay, suldaankii Urur Samaale haddii aan muuqaalkiisa keenay, soo ma cadda in labeentii Hawiye ama waxgaradkoodii isku raacsan yihiin in reerkaa mag lagu khasbo oo aan loo dilin dembiilihii gabadhoodii gubay? Waxaan idin weydiinayaa reer Xaaji Saleebaanow, waxaan idin weydiinayaa Habar Gidirey, waxaan idin weydiinayaa Hawiyow, waxaan idin weydiinayaa Hiraabow, ninka xaaskiisoo lamaan isku gubay, yacni berri ma ruux buu badbaadinayaa? Berri ma hooyadii buu badbaadinayaa? Hooyadii buu gubayahay. Berri ma walaashii buu badbaadinayaa? Berri ma gabar kaloo Soomaaliyeed oo xaas u noqotay miyuu badbaadinayaa? Virus weeye ummadda ku dhex jira. Labada maxkamadood ee gobolka Banaadir, ta madaniga, maxkamadda gobolka Banaadir ee caadiga iyo midda racfaankuba, ma idinkaa ka caqli badan? Ma baadil bay isku raaceen? Ma caddaymaha ay cuskadeen caddaymo ka soo horjeeda oo la odhan karo Sayd Cali Macalin Daa'uud Luul ma gubin miyaad haysaan? Haddaad haysaanse maad soo bandhigtaan? Waxaa cad inaad isku raacsan tihiin dulmi ayaa cad. Waxaa cad inaad qabyaalad isku raacsan tihiin. Waxaa cad inuu quursi idinku jiro oo beel Soomaaliyeed oo Ilaahay dhammaystiray aad yacni quursanaysaan oo liidaysaan oo aad aaminsan tihiin in wiilkiina aan gabadhooda loo toogan karin ayaa cad. Ilaahay baa runta jecel. Captain Serious baan ahay, xaqiiqdan ka hadlaa, waxbana ma qariyo. Sayid Cali xaaska isagaa gubay, xaasaska xaaskiisa isagaa gubay. Haddii yacni dembi hadduusan gubin oo caddayn loo hayninna, yacni dembigeeda dilkiisa la dili doono. Aakhire waxaa la weydiinayaa garsoorayaasha labada maxkamadood joogo ayaa la weydiinayaa. Idinka qiyaamo su-aal yacni laydinkama weydiinayo. Ee faraha ka qaada oo ninkaa iyo cadaaladda u kala banneeya. War xaggee lagu arkay waxaas? Wax aan maqalay iyo waxaan aragnay ma yacni dad dhan oo isku raacsan muxuu ahaa noocaas? Yacni wuxuu ku leeyahay beeshaasi ruuxii laga dilo way iska cafiyi jireen, xataa mag mayna qaadan jirin. Halkaa waxaa ka cad beeshu inay tahay beel la tunjilicsaday, la liidi jiray, loo yacni loo dowladayn jiray, loo qabiilayn jiray, yacni beel aamintayba in yacni aysan reerahan dadkooda laynaya ay yacni ka cadgoosan karaan ama ka aarsan karaan ama wax ka qaadan karaan. Beeshu inay aamintay baa halkaa ka cad. Arrintaasi waa ayaan daro, arrintaasi waa ayaan daro. Sidaa daraaddeed, haddii aan nahay dadka codkooda meeshu fog gaadho, waxaan u sheegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ugu degdeg badan garsoorka iyo cadaaladda labada maxkamadood ee kala duwan ay guddoomiyeen oo go'aamiyeen, madaxweynuhu sida ugu degdeg badan inuu saxiixo oo ninkaa tiirka la geeyo. Waayo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walakum fil qisaasi xayaat." Yacni qisaasta noloshiinna iyo sii jiritaankiinna ayaa qisaasta ku jirta oo waa lagu kala badbaadayaa. Waana sida keliya ee maanta beesha Sheekhaaleed, gaar ahaan beesha Gendi, ay ku uurfayoobaanayaan wey. Waa in sidaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yeelo, sidaa inuu yeelo weeye madaxweynuhu. Yacni nin la dilay nin loo dilay dakanuhu ha gaadhe. War ma saasaa rabtaan? Ma waxaad rabtaan maanta beesha intay dabka qaadato inay raggiina layso? Mise ma aaminsanidiina inay samayn karaan nin la dilay nin loo dilay dakanuhu ha gaadhe e Gendi inay samayn karaan ma aaminsanidiina miya? Oo yacni qorigoodu biyaa ka dhaca miya? Gacantoodu gacan rageed maaha miya? Waxba ma dilaan miya? Waa sida aad aaminsantihiin lagana dhadhansanayo hadalka Suldaan Hooley. Waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud In cadaaladda labada maxkamadood ay guddoomiyeen in uu meel mariyo oo uu dhaqan geliyo, ninkaana tiirka u geeyo. In madaxweynuhu uu yeelo sida beesha iyo Sheekh Cabdicasiis ay ku urfayoobaanayaan inuu yeelo ayaanu ka codsanaynaa. Daawade, haddii aad la jeceshahay marxuuma Luul Sheekh Cabdicasiis iyo ehelkeedu inay cadaalad helaan, muuqaalka sheergaree, meel fogna gaadhsii. Muuqaalka sheergaree, meel fogna gaadhsii. Daawadayaal, intaasaan jeclaystay inaan ka idhaahdo hadalka Suldaan Hooley. Intaas ayaan jeclaystay inaan ka idhaahdo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum.